Soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa wakhti hore, gelin horey aniga ii tahay oo haddaa waagu ii baryey. Saddexdii nin oo shalay maxkamadda Galmudug ay xukuntay ayaan u soo galay, iguna jirrabtay inaan u soo galo oo ka hadlo. Soo dhowaada, fideogan sheergareeya. Xaqu ka hadlayaa, cadaaladdu ka hadlayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ahaan ugu dhowaanayaa, ajar aan ku raadsanayaa. Dulun inaan ku soo gudbiyo ma rabo. Fideogan dadka Soomaaliyeed oo halkan ku jira ha sheergareeyeen. Saddexdii nin oo maxkamadda Galmudug shalay xukuntay oo ay ku xukuntay wixii maxkamadda laga filanaya wax ka duwan ayaan aniga aragtideeda ka dhiibanayaa. Fideogan iga gudbi. Anugu dadka ma dulmiyo, ama jufadayda ha ahaato ama jufo kale ha ahaato ama jufo Soomaaliyeed oo dhan ha ahaato. Inaan dadka dulmiyo waa ka dheeraadaa, Ilaahay ana ka cabsadaa. Waxaana ogsoonayay 3 mitir inay isugayso, laba saddexaas mitirna qof wehel iigu noqonayo inuusan jirin. Maxkamadda Galmudug oo shalay saddexdii nin oo lagu eedeeyey haweenka, hooyada iyo carruurteeda oo beesha Duduble u dhalatay, raggii inay dileen la og yahay oo dadku maaragta ay wada og yihiin, la wada yaqiinsan yahay, inay maxkamaddii Galmudug la soo istaagto. Markhaati looma hayo, qof dul taagnaa ma leh, laguma caddayn karo. Waa Ilaahay ka dheeraasho. Reer Galmudug waa isyaqaanin, waa dad wada deggan. Haddii cadaalad darradaas lagu sii daayana, kulligood oo dhana hadda qoryaha isku qaadanaya, waana islaynayaan. Tala guud marka, Qoorqoor ninka la yidhaahdo, reer Galmudug qofay ka jeclaayeen ma leh. Fuusto weynan badan oo weynan badan oo weynan badana hadda loo riixa. Fuustada loo riixay Qoorqoor waxay tahay, hubaal waxaa ahayd Qoorqoor inaan teeramkan haddeertaan doorashadan la furay oo hadda Nofembar la qabanayo, Qoorqoor nin kursigaas kula tartami karo oo reer Galmuduga inuusan jirin lana malaynin. Laakiin haddeertaan fuustadaas loo riixay Qoorqoor wax badan oo weynan badanay siyaasaddiisa u dhibaysaa. Daacadda runtaa markii laga hadlo, waa nimanku waa niman Saleebaanah, Qoorqoorna waa madaxweyne oo u dhashay Habargidir, gaar ahaan Saleebaan. Beeshii Duduble oo madaxdeedii iyo majaheediiba ay og tahay nimankii wax dilay inay nimankaas yihiin, waa laydiin xukumo, intaasoo sanaa laynkugu xukumana. Qoorqoor sharafkiisa wax u dhibaysa iyo dowladnimadiisa. Nin jeclaysiga marka, ninka dembiga geystay oo la jeclaadsaday oo waa ree hebel la leeyahay oo ree hebel in lagu fakiyo la rabo oo nin jeclaysiga ah, waxay kaa leexinaysaa cadaaladday kaa leexinaysaa, waddadii Ilaahay ood ku joogtay kaa leexinaysaa, ummaddii aad mas-uulka ka aheed oo dhanay isku diraysaa. Waa markii labaad oon Galmudug fiirsanaayo cadaalad darradan oo kale oo ka dhacaysa. Xilligii Ahlu Sunna joogtay Guriceel waxaa lagu xukumay dadka laga tirada badan yahoo kale, gabar la kufsaday oo wiilal kufsadeen hadda ka hor cadaalad darre lagu xukumay. Meeshii lagu xukumay oo cadaalad darrada lagula xukumay, Ilaahay dabow ka kiciyey, waana gubatay. Bal u fiirsada hadalkayga, Ilaahay dabow ka kiciyey, waana gubatay. Iyada dhammaad waa isla basbeesha. Maxkamadda Galmudug ee ku taalla Dhuusamareeb, Ilaahay subxaana wa tacaalaaha aayadihiisa iyo qur'aankiisa iyo awooddiisa kamiina fiirsan. Niman la wada yaqaano oo dadkii ay dileen inay gacantooda ku dileen la yaqaano, deegaankuna uusan kala dhuuman karin, oo meel maran oo baadiyaa oo dadka qofka dilay raadkiisa xataa la yaqaano ay ku dileen, ayaa waxaa tidhaahdeen mayse dilin ee waa xukumaynaa. Taasuna waxaan u arkaa rag saaxiibbaa inay hoos u heshiiyeen oo Duduble ah iyo rag kale oo beesha Habargidir oo reer Xaaji Saleebaana inay hoos u heshiiyeen oo aan diyooyin kala qaadanno oo raggan aan la dilin, xukun oo saasana lagu rido. Laakiin cadaalad darre waxaa tirsanaya odagii carruurtaas dhalay, dhammaan dadka dadkaas ka dhasheen cadaalad darray ay tirsanayaan. Su'aasha ah, Duduble waa Shabaab waana khawaariij. Su'aasha ah oo dadku maaragta ay soo wada qorayaan ama dadku ay maaragta fakirkooda ka dhex guuxayo, Duduble khawaariijta muuse dooran, xoogaa lagu qabsada, waana la dhex dege. Hooyada iyo aabbaha iyo walaasha markii lagaa dhex dego, lagaa dhex maaragta lagu dhex fariistana, aduu nin ragaato saa u xeeladaysan karta oo u xeeladaysanaysaa. Duduble muxuu ka dhex doonaa khawaariijta? Waa deegaankiisii. Nimankuna xoogay ku haystaan, Oromo iyo waxaa xoog ku haysta iyo iisheeg iyo balaayo kaloon la aqoona xoog ku haysata. Keligoodna maahan.
Qabiilo kaloo Hawiyaha lamida. Anugu cadaaladda aan saaka halkaa u soo fadhiistay, Ilaahay subxaana wa tacaalaaha wax ka weyn male awooddiisa, yuusan masiibe inku gedin. Carruurta birimageydada iyo hooyooyinka waa la ilaalshaa. Galmudug iyo Qoorqoor waxaan leeyahay, arrintaas dib ugu laabta, dibna ka fiirsada. Haddaad dib ugu laaban weydeen, Qoorqoorow, anuu saaxiibkayaa tahay, siyaasaddana meel aragtiyaan kula leeyahay oo meelaan kula socdaa, waddadii saxda ahayd waad naga leexisay. Haddii aad ku laaban weyda arrintaas, waddadii aad nagu wadday oo saxda ahayd waad naga leexisay. Dhabtaan kuu sheegaya aniga, calooshaydaana kaala hadlaya. Fuusadaas laguu soo riixo weynanka badanna waxaa kaaga guulaysanaya kuwa meelay kaa soo galaan la'aa shalay aa kaaga guulaysanaya, wayna kaaga guulaysan doonaan. Haddaada fuustadaas qaban weynanka badan oo lasoo riixay, wallaahi bilaahi tallaahi, waddadaa ku socotay oo saxda ahayd oo caddeed ood u soo dhimatay oo Galmudug oo dhan wax ugu soo qabatay, wallaahi waad ka leexanaysaa, waxaadna ku leexanaysaa wadda mugdiyaad ku leexanaysaa. Anigu tala cad aan ku siiyey, dulunna ma aqaano, ma jeclin nimo walaalaheeya oo tolkeeya in toogasho inta lagu soo xiro xabad lagu wada dhufto, laakiin waxaan jeclahay hadday dembi geysteen oo cadaalad ay tahay in inta geed lagu xiro midka ila dhashay la toogto, madaxa laga toogtaan jeclaha aniga. Hadday cadaalad tahay oo gardarro geystay, Ilaahay subxaana wa tacaalaaha ayaa ku badbaadinaya kuwa naga dambeeya, wayna kala badbaadayaan. Haddii laakiin la yeeli waayo, qof walboo qofku ka awood badan yahu ou qoriga u qaadanaya. Waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.